Shir gaara sidaad u sheegteen wuxuu bilaabmay 8-dii. Waxaa lagaga wada hadlay waxaa weeye sidii deynta Soomaaliya looga cafin lahaa iyo shirkan soo socday weyn oo maanta dhammaad noqon doona haddii la yidhaha maalinta dhammaadkeeda. Wixii lagaga wada hadli lahaa baa laga wada hadlay. Wixii loo baahan yahay deynta in la cafiyo ayaa laga wada hadlay. Xagga yaga halkaan taagannahay iyo meeshaan marayno ayaa laga wada hadlay. Xagga dowladaha iyo dadka deynta inagu leh iyaguna waxay ka hadleen, ama dowlad ha noqdaan ama ha noqdaan beesha caalamka ee kale. Waxay iyaguna ka hadleen siday ugu diyaar garoobayaan in Soomaalida deynta laga cafiyo iyo wixii deynta cafinta dabadeed imanaya ayaa laga wada hadlay. Runtii waxa weeyaan shir yaroo kooban buu ahaa oo dadka ay khusayso oo keliya ka soo qayb galeen. Ra-iisul wasaare wuxuu horseed ka noqday markaa inuu u sharaxo halkaan inagu taagannahay iyo arrimaha maanta aan wadno ee waddada deyn cafiska ee aan soconnaa inay tahay wax annaga noo dana, aanay ahayn wax dad kale aan ugu danaynayno ayaa laga wada hadlay. Marka shir diyaargarow loo diyaargaroobayo shirka kale weyn ayuu runtii ahaa. Waxaana gaar ahaan looga hadlayay waxa weeye waddadaan soconno iyo arrimaha maanta aan doonayna inaan qabano.